Halkan waxaa ka dhacay tartan culus oo runtii ayaamahan aan sidan looma arkin. Dadku waxay islahaayeen tartan ma dhici doono iyo wax lamid a, laakiin tartan rasmi ahaad gasheen. Qof kasta oo idinkamidina wuu guulaystay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijadii doorashadii maanta kursiga 248 ka soo baxday. Waxaa ku tartamay kursiga laba mudane, laba musharax, Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Xasan Cabdulle. Waxay kala heleen codadka soo socda. Maxamed Cabdi Xasan wuxuu helay 80 cod. Sahre Xasan Cabdulle waxay heshay 10 cod. Waxaa naga halaabay oo aan si saxa loo sixin meeshii loogu talagalay 2 cod. Waxaan la isticmaalin 9 cod. Tirada guud ee ergada waxay ahayd kursigan 101 xubnood. Sidaas awgeed waxaa kursigan 248 muddada u harsan ku guulaystay mudane Maxamed Cabdi Xasan. Dadaalka aada samayseen oo ku mahadsantihiin. Waa ognahay in qolka iyo waxaa dhan maanta aysan noo masaabixin, laakiin xaalad kasta oo jirta sideeda loo wajahayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xubnaha kala duwan. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, mudane Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, inuu kelmadiisa ka yidhaahdo. Laga bilaabo maantana kursigaas waxaa idinkugu adeegi doona mudane Maxamed Cabdi Xasan oo ah xildhibaanka idinku matali doona kursiga 248.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.